Magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa saqdii dhexe habeennimadii xalay ay ku shufbeeleen wixii agab dhex yaalay, kadib markii dab ilaa hadda aan la aqoonsanayn waxaa dhaliyey uu ku qabsaday halkaasi. Dabkan oo sababay khasaare ba'an oo adduun, islamarkaana aanay waxba ka badbaadin wixii dhex yaalay meheradahaasi oo isugu jira meheradaha dharka, agabka gaadiidka iyo bagaashleyda, ayaa markii uu dabku bilaabmay oo ku ekayd cabbaaro 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo ee xalay, ayaa waxaa gurmad ka galay samata bixinta meheradahaasi qaar ka mid ah shacabka reer Togwajaale oo badidoodu hurdeen iyo ciidanka damdamiska ee magaalada Wajaale, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale.
Dabka wallaahi maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaannu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aanu u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha. Ciidamada debdemiska inkastoo ay gurmad degdega galeen oo kaa adigu ay ku jiraan arkayso, haddana sidii la rabay hawshu may wada dhicin. Sabab badan oo jira. Kow waxaa ka mid ah dariiq la'aan jirtay iyagoo habsan ku yimiday marka hore. Waxaa kaloo ka mid ahayd wakhtigoo wakhti dambe ahaa oo 2dii habeennimo ilaa 3dii ilaa 4tii saacado dambe ahayd oona dadku soo jeedin.
La baneeyo la doonaya meel meel dabdamiski soo maro waa la leeyahay. Dabdamiski meel alla meel soo maro waa la leeyahay. Waddo xumaan nahay. Maamulka magaaladana waxba kama qabanaya.
Ka dhacday khasaarada badan baa ka dhacay. Sababna waxa uu ah maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel allaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Maamulka khaladaadkiisa waxaa ka mid ah booyadii baa xalay loo waayey biyo. Waxaa kaloo meesha taagan oo yadna taalla qolada ganacsatadii maanta wixii dhibaato magaalada soo gaadha juwan bay ka qaataan baabuurka la rarayo. Dawlad juwan qaatay noqdaan guddiga ganacsada ee magaaladuna. Taana waxaan leeyahay ugu baaqayaa xukuumaddu inay wax ka qabato oo ay hagaajiso dalkanoo dad haga loo dhiibo dhalinyar odayga ayaasoo kale la ruqseeyo.
Masiibo aad u lixaadle ayaa halkan ka dhacday magaala ganacsiyeedka Wajaale. Xalay 2dii iyo barhkii habeennimo ayuu qabsaday dab aad u fara badan, kuwaasi oo hantidoodii ay ku waayeen dad aad u fara badan oo aanu ku qiyaasi karno ilaa 200 oo meelood, kuwaasi oo hantida ka baxday aanu ku qiyaasi karno ilaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo ay tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale dekedda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ciidamada gurmadka ee debdemiska ee degmada Wajaale iyo kuwa degmada iyo kuwa gobolka iyo kuwa caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo jananka ciidamada booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan waxay gurmad laxaadle ka geysteen sidii ay u baktiin lahaayeen. Ilaa haddana waxaan ku sugannahay goobtii dabka uu ka bilaabmay oo ay tahay saacaddu 8dii subaxnimo.
Dabkan oo aan la sheegin inay galaafteen dad ayaa iyaguna waxa u yimiday magaalada Wajaale taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka hadlay dabkani khasaaraha uu gaadhsiiyey magaalada Wajaale.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalay taalka hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista. Haddii Ilahay idhaahdo dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dandamiska qaranka oo xalay markii warkunu soo gaadheen la hadlay, si deg dega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii biliiska ee gobolka.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale deggan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan ah.
Si kastaba ahaatee, shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa dhaliisha ugu badan dusha ka saaray maamulka degmada Togwajaale, islamarkaasina sheegay inay iibsadeen waddooyinka magaalada Togwajaale, islamarkaana ay xidhmeen waddooyinkii magaaladaasi, taasi oo sababtay meel ay u maraan gaadiidka degdega ah ee debdemiska, taasi oo sababtay intii lagu guda jiray ay ku shufbeelaan hanti iyo maal wixii dhex yaalay meheradahaasi. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, degmada Togwajaale.